Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye fiideo habeen ah oo nadaafad ah iyo diyaarintii xafladii wiilkeyga Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Say tihiin xaaladaha ka warama? Fideogan waxaa waaye nadaafad iyo wuxuu isugu jiraa, maxaa la dhahay, diyaarintii xafladii Cabdiraxmaan, ma garateen? Soo dhadhawaada insha Allahu tacaala. Mikrofonka iga halaabay 5 jeer intaa ku celiyey oo codka duubay, mikrofonka iga halaabay. Hadda bilaa mikrofon aan ku saaraya, ma garateen? I don't know waxa ku dhacay, walaahi bilaa dhowr jeera ku celceliyey. Marka waxaa waaye xafladii aan diyaarinayo, anigoo socsoconaya saarwayaya, raalli ahaada, isku dhex wataa shaqadeyde. Marka banaankana waa ku saaraya, cafwan. Waxaa waaye markaan waxaan diyaarinayay xafladii, meeshii aan ugu dhigayay, qaabkaan ugu diyaariyey, wax dhanaan rabaa inaan idila wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo, iyo nadaafadii intaba uu isugu jiraa fiideoga. Soo dhadhawaada. Waxaa waaye naagtan decorationka waxaa waaye maasha Allah ay ku tahay. Katabaano waay waxaas. Katabaanadii aan soo bixiyey, wixii katabaan guriga yaal laba xabaan soo bixiyey. Labada xabaan rabaa inaan isticmaalo oo sharaxo oo katabaanadaasaa. Marka waxaan sameeyey sharaxaad dhac ku siiya isdhaha katabaan waay birta. Halkaasaa waxaan ku dhahay beeshin yaroo weynaan soo qaaday, buufinaa sharoota kula dhadhajiyey, dhinaca kale miiskiyaa u sharaxay iyo cuntadiisii. War maasha Allah, maasha Allah aan ku dhahay, no way aan ku dhahay. Alwaaxyadaas sariir waxaa waaye kan dheerka, waxaa waaye sariirtii yareedoo oon beeshinada ku warwaraayay, ma fahamti, iyo dacsadaha iyo waxaa ku warwartay alaabaha waaweynka. Kan kaleetana waxaa waaye alwaax kaleeto asagana meesha guriga aan ka dhex helay. Intii waxaan ku sameynayaa, maxaa la dhahay, decoration qurux badan. Dhinaca kale waxaa waaye hawl kalaa ka socota iyadana, diyaarintii wixii oo dhan. Waxaa waaye maasha Allah ha socotaa la dhahaa, ma garatay? Dhinacan kale waxaa waaye miiskii iyo cuntooyinkii macmacaankii ugu diyaarinaa. Dhinac biyihii aan anigana ku diyaariyey. Biyahaas Sprite waaye, bakeeriyaasheedan soo baxsaday, Spritekan ku shubay, kalaraan ku shubay, dan waa ku kala shubay afar nooc, saddex noocaan ka kala dhigay. Asagana miiskaas yaraan dhinacaas u dhigay, aan ku decoration gareeyey. Hadhow macmacaankoodii markay cunaanay cabaaya, ma garatay? Ma kasteen? Sweetiskan quruxda badan aa ujeediin oo macaanka badan waxaa iisoo sameysay Niciime, gabar la yiraahdo Xamarweyne degan, Niciime Sweets la dhaho, TikTok ay leedahay. Qofkii u baahan halkaasuu kala xiriira. Saan iyo kasii qurux badan ba iigu soo sameyn laheyd, isuma sheegin, ma dhihin youtuber ahay, waxaas ma dhihin, waa kasoo adeegta leh, ma fahantay? Aada u qurux badan yahay, waa i qancisay. Kan tacosaan sameeyey, sambuusaan sameeyey, cinnamon rollaan sameeyey. My roll ma ahan, rooti ah, rootigii macaanka ku dhex jiraan sameeyey, macsuubaan sameeyey. Waxaan ku dhahay hayaacda tacoska chickenaa dhexda ugu jiro. Saas quruxda badanoo marka kusoo baxay, ma garateen? Waa kaasaa. Waaw, leerta caafimaadka cabaya. Marka saasaan isugu soo diyaariyey xafladii, sidaas quruxda badan aan ka dhigay, ma garateen? Dee waa kasoo warami doontiin insha Allah qaabkan u qurxiyeen. Waxaa dhihi doontiin hay waa waaye, maasha Allah waaye, waa dhihi doontiin kuley inaa ka helaysiin aan jeclaha insha Allah. Haddaa isoo ammaantiinna waaba naagta ammaanta waa jeceshaa, ma ogtiin? Laakiin wallaahi been ammaan waa ka dhamahay. Waxaa waaye ammaan been ah waa ka dhamahay, been Ilaaha caay.
Naftayda waa kuu xaqirsanahay yaa. Marka saasaan soo sameeyey. Intaas markaa sameeyey xafladii qeybaheeda kaleeto waxaa waaye waa idiin soo wadaa. Qeybtan waxaa waaye day fiiri inaa wax qurux badan jecelay. Dharkii meeshaasaa ugu diyaariye, koofiyadiisii, dharkii qalinjabinta iskuulkan kasoo qaatay. Soo celi aa la idhaa, iyadoo may may la idhahay maya erkeen waan soo celina, xafladaa dhigana. Waa soo qaaday, meesha ugu diyaariya, hadhow waan u gelinaya xafladii sida u dhacday quruxda badneed. Insha Allah fiidiyowga dambaa idiin soo raacinaya, waa idiin soo qayb qayb aan idiin soo raacinaya, qaybna nadaafad sida kan hadeer oo kale. Intaa markaas sameeyey, hooshii dhameeyey, dee 4 saac habeenimaa ka dhex baxnay xafladii, ma garatay? 4 saacaan istaartay, guri hagaajis, banaan hagaajis galay. Waxa qashin gurigan ka bixiyey, 4 jawaan qashin halkaas ku tiiriyey. Waxaa waaye baabuur iga qaaday. Kabacdi waxaan sameeyey qolkii dharkoo banaanka iigu yaalaha iska hagaajiyey, la-ano subaxdii hore khamiistan dharaa lagu dhaqay, arbacadiina dharaa lagu dhaqay. Maadaama waqtigii cariiri nagu ahaa, waxaa waaye hayacdee noqotay meeshii, oome iyo waxbaa la iiga daadiyey. Alaabihii aan dhaqdhaqday, nadiifiyey, qolkii aan dhag ka soo siistay. Habeenkii waxaan jeclahay gurigoo nadiifa inaan jiifto, ma garateen? Saasaan yeelay, ma garateen? Dee tan kale waxaan idinku haystaa gabdho, maxaa channelkayga subscribe iigu saari la-adihiin? Ceeb halahaan ka badan maxaa mise waa inacdeen niman yaho? See waaye, subscribe bal ii saara haddaa rabtiin, ha fiirsanina. Qofku wuxuu ka hela asagaa fiirsanaya, mogtahay? Ana bal horta subscribe la ii saaro. Haddaa inacdeena kuuma saareena dhahdeena ii sheega, waydaan qadarinaynin. Weligeedaa dad la nici jiree. Yaa waryaada, macalimidiina kasoo dhisa. Marka waxaan sameeyey halkaanaa soo galay, cishiyaan iska soo bixiyey, waa soo tudkaday, hooshii banaankaa soo qabtay, halkaanaa soo galay. 5 saacaan ka dhex baxay meeshaan markay ahayd. Armaajadiyaan dhaqa, tirtiri. Sabti waa baa sabtii aa soo socoto, howshan ana isugey, imtixaan waadi jiraa. War waxaan ku dhahay is aruuri, is aruuri. Habeenkii aa la is aruuriya, ana habeenkii is aruuriyaa, idinkana is aruuriya habeenkii insha Allahu tacaala. Halkaasaan caagadihii armaajadii dhaqay, tirtiray, caagadihii buufiyey, tirtiray. Waxaan ku dhahay oomada iyo weelasha ku kala shubtay, shaambooyinka weelasha ku kala shubtay, aan jajaftay aan ku dhahay, ma garateen? Codkayga hadduu gaabtana waxaa waay dheereystaa, banaankana waa ku saarayaa, anigoo socsocdaan saarooyaa, ma garateen? Howl kalaa meesha ku dhex wadaa, ma garateen? Dee waa kaasaayo, waxaa idin dhahay halkaasaa nadaafadii galay. Markaan kasoo baxay meesha nadaafadii aan galay, iska nadiifiyey, liano waa lagula maamulanaya hadhow, ma fahanti? Intii la maamulan lahaa wax isku aadanoo aniga aan diyaariyey in la ila maamushaan jeclahay, ma garateen? Xaalku waa saas, dhag iyo nus. Caagadaha mideeda kale, caagii eber eh ha iska tuurin, kii wax kugu jirana meel dhigo, kii eberna meel dhigo, waa ku anfacay hadhow beri qofaa wax ku siin kartaa, ama qof miskiin ha ahaado ama qof ehelka ahaado. Waxaa adigaa naftaada u baahanoo waxaa ku shushuban kartaa. Ani caagadaha waaweyna shaambada iyo ka dhamaadaan waxaan sameeyaa scrubka ciyaalka aan ku shubtaa scrubkooda. Scrubka ciyaalka mataqaaniin? Waa idiin sheega midhaa hadda ka hor, ma ogi inaa idiin sheegay. Saabuun maris aan aniga karkariyaa, waxaan ku daraa liin dhanaan, huruud yariis ah, timir, waan karinaa, caagadahaan ku shubtaa. Jimcaha khamiistoo kale ilmaha ku radiyaa, ma fahamte? Isbuuca dhan labadaas maalinaan kaga radiyaa. Waxaa sameynaya subaxdii aan dhuq ku siinaa markay quraacdaan, inta madaxa laga furfuraayo, loo hagaajinayo, loo dhaqaayo, waxaa waa kuu radsan yihiin. Kabacdi u qubee, hadhow saliidoodii qumbaa fadhisay dhuqusii, shininka ilmaha, quruxda, maasha Allah. Ana mideeda kale weligayaan samaysan jiray, waagii anoo YouTubena lahaynaan samaysan jiray. Intaan karkariyo caagad saddexdaa walaahi ku shuban jiray, ma fahante? Intaas usbuucaan isticmaali jira. Waxaa waaye dadka intaan bara dariska waxaa leeyahay nooga soo shub bakeeri. Xaafada hooyo iyo waxaa lagaa leeyahay iyo walaalaha waxay ku leeyahay caagad yar noo soo dhiib, xoogaa noogu soo shub, ma fahante?
Gabdho badanaan baray, maasha Allah, asxaabteeda u badan wallaahi. Hadda Yurub iyo America iyo jooga, ayagoo xagga jooga waxay soo dhahaan: "Nimcooy, wallaahi wax badanaa kaa faa'iidnay, ilaa hadda waa sameysanaa." Hadaa ku dhaho marka iska sameyso, adiga ku qubeyso, ilmaha ugu qubey, cusburka iyo waxaasoo kale adiga radso. Waxaan ku dhahay dhaq sii. Ani mararka qaar habeenkii aan samaystaa, Jimcaha iyo Khamiistoo kale, dhuq dhamaryo gooni iyo gogol gooni aan samaystaa, waa ku jiiftaa. Subaxdii markaa kasoo bax adoo birbirqaaya yaa sas lagu daalacanayo lahay, jannadii maa qofkan soo dhexgeli. Ilaahu jannada noo calaf rabbiyo rabbi raxmaano, kuwii shaqaysta Ilaah naga dhigo. Marka wax walboo samaysanaysid waxaa waaye aday ku fiican tahay, ma fahantay? Qaybtaas saasaan dhahaa sameeyaa insha Allahu tacaala. Dee kuwii khayrka isla fahmo, cabsida Ilaahay isku dardaarma, Ilaahay naga dhigo, ma garateen? Hawsheedii saasaan kusoo watay, caagadaheygii saasaan ku kala xareystay. Caagadaha markaa iska tuuri, meel ku xareyso. Bacaha oo kale waaweyn ha iska tuurin, dhigo meel, qashinka ha ku darin. An waa aruuriyaa, bac madowna Allah ka dhigay, bacyaha bac khafiifta bisaa necba. Bacaha kale waaweynka waxaan sameeyaa bac madowba Allah ka dhigay, kuwa suuqa lagala imaaday iyo carwooyinka iyo suuqa Bakaar iyo bac madowda iyo waxaan sameeyaa mataqaanaa, waa laalaabaa intaan nadiifiyo, laalaabo isla markaas iyadoo nadiifa laalaabo. Baa qaanadayda wallaahi dharka ma aragti qolka jiifka bokis yar iigu jiraa, waa ku ridaa, leano hadhow waa u baahanay, qofaa kuu imaan karo, qofaa wax ku siin kartaa, qofaa hadhow marti aho ku imaada bacisii ku dhihi karo, qofaa wax siin kartaa, bacisii adigaa dhihi kartaa, baciisoo qabo. Marka way ku anficee, meel dhigo, hadhow intaa raadin lahayd horta dukaanka uga soo gad intaa dhihi lahayd, tanaaba lacag kaaga bixinayso, xareyso. Mar fahante? Marka waxyaabaha dhaqaalaha ay kamid tahay, ma garatay? Saas sameeya insha Allah tacaala. Caafimaadaan idiin rajeynaa. Fiidiyogeena intaasaan kusoo gabagabeynaa, weli muuse gabagaboobin yaa. Oomooyinka idiin sharaxa. Marka oomooyinka mid Vaseline waaye, waxaa waaye mid Vaseline waaye, midna waxaa waaye Ariel waaye, ma fahamtay? Vaselinetoo kale waxaan ku dhaqdaa barkimaha, maryaha ilmaha, maxaa la dhahay, maxaa kaloon ku dhaqaa, bustooyinka, intaasaan ku dhaqaa. Tan kaleetana maryaha waaweyn aan ku dhaqaa iyo maryaha ilmaha qeyb kamid ah oo Vaselineka u fiicneen aan ku dhaqaa, ma fahamtay? Dee wixii maris aan isleeyahay, anu maris ma ka maarmee, luuq halkaana intaan la fariistaan ku dhaqdaa. Marista anu waa jeclaa, ilaa amarkiis ma ila jeceshihiin? Ani maraa maris lagu dhaqin adduunka Ilaahay waxaan ku dhahay ma jecli. Marisaan ku dhaqaa, ooma yaraa u dabamariyaa ama shaambo yar, qurux dharkaas qurux, maasha Allah. Dharka ciyaalka qayb ka mid ah, kuweyga qayb ka mid ah, luuq halkaanaa la galaa, cidna uma sheego, ma garate? Marka shaambooyinka aan idinta tusinayay, meesha calaamada laheed aan tusinaya waxaa waaye quality-geeda iyo qaabkay wax u dhaqayso. Biyaha dhanaan, biyaha adag iyo biyaha khafiifka labadaba way kuugu dhaqmayaan, ma fahantay? Laba nooc waaye Arielka, laba nooc waaye, ma fahantay? Noocaasaa soo qaatay. Meel markaa wax ka gadanayo waa fiirinaa, waa akrinaa. Maxaa ka fiirinaya? Date maa ka fiirinaya? Datekeeda ma dhawee? Maya, howsheeda kala hoosta ka wataa, waa iska sii akhriyaa, ma fahantay? Marka yaan war idinku daalinin, habeenkeygii saasoo iigu soo dhammaaday. Habeen walbo meelaha ugu daran guriga waxaa waaye musqulaha, jikada, meesha dharka lagu dhaqo. Waa saddexda meel oo wasaq ka dhalan karto, bahal ka dhalan karo, saddexdaas. Laakiin habeenkii haddaa samaystid maxaa kaa halaaba? Musqulaha aniga qofka ugu dambeeya habeenka markuu galo, aniga ugu dambeeya, anaa seexdo guriga ugu dambeeya, musqulaha soo dhaqanaa. Waxaas yarkoo kiimikada lahoo hadhow ku dhaqi laheedo, dadaa kalooriin ku dhaqdo, kalooriin iska dhaaf horta. Guri ciyaal ku joogaan iyo adinka joogtiin, kalooriin waxba ha ku falin. Almiina midka qasan oo diyaarsan Cloroxiska isticmaal, kaas isticmaal. Kaasna waxaan sameeya ilmaha intay ii hurdaayaan oo musqul u baahneen aan kusii dhaqdaa. Subaxa markay soo kacaan musqul qurux badan, nadiif, bahal lahayn ay ku galayaan oo fresh ah. Marka Intaas habeenkii iska samee hadduu Ilaah yiraahdo. Sidaa idiin sheegana, videoga descriptionka idiin soo dhigayaa, subscribe channelka la ii saaraya insha Allah. Kanna intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.